Fabaarik fi lansaari walmuhaajira. Allahuma laa khayra, khayr kaamila ma jiro. Wafii riwaayati laa caysha bay ilaa caysha alaakhira, aakhira nolosheeda ma ogi nolol yani kaamil ahoo khayr lama jirto. Ee fabaarik fi lansaari walmuhaajiriin, ansaar iyo muhaajiriin ilahu barake. Labada qaybood asxaabta ka koobnaayeen. Can Abi Saciid waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigaan maqlay, yaquulu xaaluu leeyahay: man saama, ninkii sooma, yowman maalin, fii sabiili illah u soomo, ilaahay dartii waa fii sabiililah, yani ilaahay dartii baa u soomaysaa, waa soon sunno ah. Bacad allaahu, ilaahay baa dheeraynayo, wajha wejigiisa, cani naari, naarta ilaahay ka dheeraynaya, 70 khariifan, 70 sano ayaa ilaahay wejigiisa ka dheeraynaya naarta. Can Zayd bin Khaalid waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yihi nabigu: man jahaza, ninkii qababaaliyo oo amba bixiyo, qaaziya, nin duulaya, fii sabiilillaahi, aya faqad qazaa, wuu duulay. Adigu haddaadan duulaanka u bixin, laakiin ninkii duulaya aad qababaalisa wey. Qababaalintu yani waa amba bixintii, ninkii baad yani wax la qabatay oo yani sahaydii baad u gaday oo waa amba bixisay wey. Faqad hazaa, ninkaa waa duulay, ajirkii buu le, ajrigii duulaankii baa loo qoraya. Waman khalafa, ninkii ka khaliif noqda, qaaziyan, nin duulay, fii sabiilillaahi bikhayrin ninkii kaga khaliif noqdana, faqad hazaa, wuu duulay. Nin duulaanka aaday ayaad ka khaliif noqotay oo reerkiisi baad khaliif kaga noqotay bikhayrin waay, oo yacni baylahadiisii ayaad u quntay oo yani wixii asaga uu qaban jiray o dhan reerkiisa u baahnaay o dhan baad adigu sii qabatay way. Faqad hazaa, ninkaana waa duulay way. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey quul wuxuu leeyahy Abu Hurayra: qaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man ixtabasa farasan, faras ninkii xabaasoo xidho, fii sabiilillahi, ilaahay waddadiisa, ay ilaahay dartii buu faraskaa u xirtay, wuxuu leeyahay duulaanka inuu ku galu rabaa, iimaanan rumayn bilaahi, ilaahay uu rumaynayo, iyo wa tasdiiqan rumayn biwacdillaahi, ilaahay wacdigiisa uu rumaysan yahay yowahiisa. Fa ina shibacahu, faraskaa asagaa dharagtiisa, iyo wariyahu, cokanaantiisa uu cokanaaday, sharaabka uu ka cokanay. Shibaca waxaa la yidhaha dacaamka markii laga dhergo, rayigana waxaa la yidhaha cabitaanka waay markii laga dhergo waay. Iyo wa rawsahu, yani waaya wa rawsahu, kaadidiisa, digadiisa, iyo wa bawlahu, kaadidiisa, fii miisaanihi, miisaankiisaa la yeelaya yowma alqiyaama. Fiini umuurtu fiini waa yani waa niyada wanaagsane. Waxaan haddaad niyo wanaagsanba u samayso, ilaahay subxaana wa tacala miisaankaa wuu ku buuxinaya. Marka faraskaas aad ilaahay dartii u xidhatay oo inaad duulaan ku aada ugu talagashay, yani dhereg wuxuu cuno iyo dheragtiisa, cabitaankiisa wuxuu cabo, iyo kaadidiisa iyo digadiisa iyo wax walboo dhanba miisaankaagaa lagu buuxinaya, miisaankaagaa lagu buuxinaya. Can Mucaad waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Mucaad binu Jabal qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaaday ridfa nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan u fangalay oo gadaal baan ka saarnaa, calaa ximaarin, dameer, yuqaalu lahu la yidhahdo Cufayrun, Cufayr la yidhahdo. Calaa ximaarin, dameer oo lahu nabiga u sugnaaday, yuqaalu lahu la yidhahdo Cufayrun, Cufayr la yidhahdo. Dameer uu nabigu lahaa ee Cufayr la odhan jiray ayaa gadaal ka fuulay buu nabiga u fangalay. Faqaala wuxuu nabigu: yaa Mucaadu, Mucaadow, hal tadrii, ma garanaysaa, xaqullaahi, ilaahay xaqiisa, calaa cibaadihi, addoomihiisa uu ku leeyahay, iyo wa xaqulcibaadi, addoommada xaqooda, calallaahi ay ku leeyihiin? Qultu waxaan idhi: Allah warasuuluhu aclam. Qaala wuxuu yidhi nabigu: fa ina xaq allah, ilaahay xaqiisa, calaa cibaadihi, addoomihiisa uu ku leeyahay, an yacbuduuhu, inay caabudaan weye, walaa yushrikuu bihi shay-an, axad kalena aysan u shariig yeelin oo cibaadadiisa ayn axad la wanaajin. Wa xaqulcibaadi, addoommada yacni xaqooda, cala allaahi, ilaahay ay ku leeyihiin, anlaa yucadiba, inuuna cadaabin weeye, man qof laa yushriku bihi shay-an, qof aan ilaahay u shariig yeelina inuusan cadaabin wey. Ilahay wuu u ballan qaadaya qof aan yani u shariig yeelin oo mu'mina inuuna cadaabin buu ilaahay ballan u qaadaya. Ay afa najcalu lmuslimiina kalmujrimiin baa ilahay le, kuwa muslimiinta oo iimaanka laga helay miyaanu kala mid dhigaynaa kuwa mujrimiinta oo gaalada ah? Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula allah, afalaa ubashiru bihi nnaasa, dadka miyaan ugu bishaaraynayn? Xadiidkan waa bishaare ah. Qofkii ilaahayba aan u shariig yeelin oo ilaahay keligii caabudo, waxdaaniyada yacni keligii u qiro, ya inuu cibaadada keligii leeyahay, qofkaa inuu ilaahay u ballan qaaday inuuna cadaabaynin waa bishaare, dadka soo uma bishaaray? Qaala wuxuu yidhi nabigu: laa tubashirhum, ha u bishaarayna oo fayatakilu, way tala saaranayaane oo iimaankaa keliya isku hadlaynayaane, ha dadaaleene, yani ha u bishaaraynin baa nabigu, ha u sheegin. Marka dadka yani wacdiga iyo waciidka, wacdiga un keliya haddaad u sheegto waxa ilaahay u ballan qaaday mu'miniinta, waxa yani dadka ehlu tawxiidka ay helayaan, waxa uu keliya haddii loo sheego, xoogaa itikaal baa imaanaya, bas ilaahay wuuna bas weeye, waaba na janaynaya ilahay baad oranaysa.
Marka waciidkana waa in loo sheega dadka oo yani cadaabka iyo carada Ilaahay iyo waxa khatartoo dhan waa in markaa looga digo si ay dadku u dadaalaan waay. Marka way tala saaranayaan, ha uu bishaaraynin baa nabigu. Marka Mucaad Muuse sheegin baa layidhi, wuxuu sheegay inuu markuu dhimanaya cinda mowtihi buu sheegay xadiidka ta'asuman, isagoo dembi yani ka cabsanayo kitmaanulcilmi dembigeeda asagoo ka baqayo ayuu markuu dhimanaya ubuu sheegay bas. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu nabigu: alkhaylu farduhu lihalaasatin, saddex bay u sugnaadeen. Fardaha saddex qolo unbaa iska leh. Lirajulin ajrun, nin faraska ajir buu ka helayaa. Walirajulina sitrun, nina astur buu u yahay. Wa calaa rajulin nina yani wisrun, dembi buuba ku yahay wey, nina dembi unbuu ka siyaadsanaya. Fa ama aladii kii lahu ajrun, ajirka uu ahaa, fa rajulun weeye rabadahaa xidhay fii sabiili illah, Ilaahay dartii buu u xidhay. Faraskan Ilaahay dartii buu u xidhay. Fa adaala wuu dheereeyey fii marjin, yani meel yani ban ah, ow rawdatin beer, meel yacni ban ah oo weyn buu ku xidhay ama meel beer uu ku xidhay iyo ku jeeraariyey faraskii. Famaa asaabad waxay asiibtay fii diyalihaa, yacni jeeraarkeeda waa xarigeedaas, daalika oo kaas xararka xarigaa dheer baa la yidhaha jeeraarinta. Markii neefka tii la xidha xarigga loo dheereeyo yaa la waa la jeeraariyey. Marka wixii jeeraarkaas ay yani ku asiibto oo minal marji ay ka asiibtay bankaa weyn, ban weyna lagu xidhay, awi rawdati beertaas, kaanad lahu xasanaatin bay u noqonaysaa. Walow annahaa ayadu faraskaas qadacad hadday goyso diyalahaa, xariggaa jeeraarka hadday goosato, oo fastanad ay boodda sharafan bootin ow sharafayni laba bootin, kaanad waxay u ahaanaysaa awraasuhaa, yani digadeedii wixii xaaroo ay samaysay, yani wa aasaaruhaa raadkeedii, xasanaatin xasanaad bay u noqonaysaa lahu asaga. Walow annahaa ayadu marad hadday marto binahrin webi oo fa sharibad ay cabtay minhu webigaa, walxaal lam yurid uuna doonayninoo an yasqiyahaa inuu ka waraabiyo asagoo rebi bay iska cabtay, ya marxaban ay kaana daalika xasanaatin bay lahu noqonaysaa. Asagoon yani doonaynin inuu waraabiyo ayay marka beerta yani webigaa iska cabtay, soo maaha? Biyihii ay halkaa ka cabtay ajir baa looga qoraya. Warajulun weeye ninkaa marka ajir bay u tahay, yani farduhu ajir bay u yihiin. Warajulu weeye midka labaad rabadahaa xidhay, faraskii buu xidhay, wuu xirtay, uu u diyaarsaday faras taqaniyan iyo watacafufan. Taqaniyan deeqtoon inuu ku deeqtoomo yani waayo su'aali su-aasha inuu kaga deeqtoomo, iyo watacafufan dhowrsani uu dhowrsado oo inuuna dadka kale gaadiidkooda u baahanin oo yani uu dadka una waxba weydiisanin buu yani u xirtay. Uma lam yansa muusa hilmaamin xaq Allaahi Ilaahay xaqiisa fii riqaabihaa luqunteeda ahaaday, walaa duhuurihaa dhabarkeeda ahaaday. Faraskaan wuxuu u samaystay waa gaadiid yani aad ku intifaacido, yaada u baahanin yani dad kale su-aashooda iyo gaadiid yaada u baahanin yuu u samaystay. Marka xaqa Ilaahay oo luqunteeda ahaana muuna hilmaamino, ayadina wuu dhaqaaleynayaa. Xaqullaahi fii riqaabiha maxay tahay? Yani inuu neefkaas si fiican u dhaqaaleeyo, nafaqo uu siiyo, uu wanaajiyo, waa ka waa xaqa luqunteeda wey. Walaa duhuurihaana maxay tahay? Xaqa dhabarkeeda lagu leeyahayna waa xaqa dhabarkeeda lagu leeyahay. Yani ayada dee markuu yani uu intifaacsanayo wax yani ka culus waxaan ayna qaadi karin oo dhibaata waa inuuna samayno uuna saarin way. Wixii yani ayadu ay qaadi kartana intifaaca waa inuuna u diidino, asagana waa inuu fuulo. Qofkii kaleeto yani uu qaadi karana waa inuu ku qaado, qofkii uu siin kara waa inuu siiyo. Xaqa dhabarkeeda lagu leeyahayna waa inuusan hilmaamin way. Fa hiya lidaalika sitrun, ninkaa farasku wuxuu yahay astur ama gaadiidku astur buu u yahay. Warajulu weeye midka saddexaad rabadahaa wuu xirtay weeye, faraskii buu xirtay fakran iyo wariyano, faan iyo istutus buu u xirtay way. Ninkaa faras buu leeyahay in lagu yidhaahdo ama ninkaa gaadiid buu leeyahay in lagu yidhaahdo darteed buu wuxuu ahaa faan darteed iyo istutus buu u xirtay way. Iyo wa niwaaan collaytan uu collaytamayo liahli lislaam, ehlislaamku waa rabaa inuu kula collaytamo. Fa hiya wisrun calaa dalika arajuli, ninkaa dembi waxaan inuu ka siyaadsanaya ma jiro waay. Can Caaishata waxaa laga wariyey radi allahu canha qaalad waxay tidhi: kaana yowma ciidin, maalin ciida, yalcabu Suudaan baa ciyaarayay. Qolada nimanka Suudaanka la yidhahdo waa dadka madmadow Afrikaanka iyo Suudaan iyo Xabasha ayaa la ohan jiray. Xabashaa ciyaaraya yanina waa riwaayadka qaar baa ku soo aror. Marka Suudaanka iyo Xabashadu dadka Afrikaanka ahoo madmadow baa la yidhaha. Marka qolo Suudaana ayaa ciyaaraya weeye maalin ciid ah. Maxay ku ciyaarayeen? Bidarqi iyo walxiraabi, eebo iyo yani gaashaan bay ku yani marka ku ciyaarayaan.
Darqigu waa gaashaankii, xiraabkuna waa eebadii. Marka waxbay isku soo tuurayaan, gaashaankay u dhigayaan, waa sidii loo dagaalami lahaa tababarkii dagaalka waa. Fa imaa sa'altu inaan weydiiyey rasuul Allahi sala Allahu alay wasalam, rasuulka Ilahi inaan weydiiyo oon rasuulka Ilah inaan fiirsadaan doonaya. Wa imaa qaala inuu asagu yidhi: tashtahiina, ma jeceshahay, an tanduriina, inaad fiirisa ma garanaye. Faqultu waxaan idhi: nacam, xoogaa inaan fiirsadaan rabaa ciyaartooda, yani u ciyaaraya tababarkooda. Fa aqaamanii, nabigu waa ijoojiyey, waraa'ahu, gadaashiisu dhabarkiisa uu istaajiyey, khadii xaal dhabankaygu calaa khadihi, nabiga dhabankiisa uu saaray. Intuu halkaas yani u istaajiyey ayuu dhabankiisa ku hagaajiyey, wuu asturaya, wuu qarinaya. Markaasuu meeshaa ka fiirso, halkaa bay ka fiirsanaysa. Wayaquulu markaa nabigu wuxuu leeyahay: duunakum, ciyaartiina wada, laazima ciyaarta, bani Arfida, yaa bani Arfida, nimanka reer Bani Arfidow, yani ciyaarta wada ayuu nabigu leeyahay. Xataa idaa maliltu, markaan noogay saan u fiirsanayey, qaala wuxuu ihi: xasbuki, ma kugu filan tahay? Qultu waxaan idhi: nacam. Qaala wuxuu nabigu: fadhabii, tag, orda guriga gal. Saasuu markaa nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka maalinkaa ciidda waa la iska ciyaaraya, waay ciyaartaana waa ciyaarta aan dembiga ahayn waay. Marka waa la fiirsanaya, masaajidkii weliba ku samaynaya ciyaartaas. Can Ibni Cumar waxaa laga wariyey can nabiyi sala Allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yihi nabigu: jucila risqii, risqigayga waxaa la yeelay taxta dilli rumxi, warankayga harkiisa, yani harkaas hoostiisaa la yeelay. Wa jucila dillatu iyo wasiqaarun calaa man khaalafa amri, dulligii iyo maskiinnimadiina waxaa la yeelay ninkii amarkayga khilaafo wa. Saasuu nabigu le: jucila risqii, aniga risqigayga waxaa la yeelay taxta dilli rumxi, warankayga harkiisa, harkaa hoostiisaa la yeelay. Aka oo marka jihaadkaas yani in la galo, muslimiintu jihaadka ay galaan ayay futuuxaad yani qaniimo iyo khayr bay ku helayaan, ay ku helayaan. Wa jucila waxaa la yeelay addillatu, maskiinnimadii iyo wasiqaaru, dulligii, dulli iyo maskiinnimona waxaa la yeelay calaa man khaalafa amri, ninkii aniga ikhilaafo oo dee nabigi Nabi Maxamed diida, rasuulka Ilaahay diido, dulli iyo yacni maskiinnimo unbaa dushiisa la saaraya. Oo gaalada markay islaamnimadii diideen oo khilaafeen nabiga, yani dulli unbaa dushooda la saaray. Kii xarbi ana waa lala dagaalamaya, waa la dilaya, maalkiisina waa la qanimaysanaya. Midkii kaleeto oo yani musta'man ama dimaana jizya laga qaadaya, jizyo ayaa laga qaadaya. Xataa yucdu ljizyata can yadin wahum saaqiruun baa Ilaahay leeyahy, ilaa ay jizyada bixiyaan, gacanta ay ka dhiibaan, walxaal hum saaqiruun, ayagoo dullaysan. Weliba waxaa la rabaa markay gaaladu jizyada dhiibayaan, jizyo canshuur baa gaalada laga qaadaya, markay dhiibayaan waa inay saa u foorarsadaan, ayagoo madaxa foorarinayo ayaa laga qaadaya, waa la dullaynaya, waa dulli. Ay wahum saaqiruun baa Ilaahay leeyahy, ayagoo dullaysan baa laga qaadaya oo isdullaynaya oo saale yay jizyada bixinaya, qasab baa looga qaadaya. Bacdu alculamaa weliba waxay leeyihiin markay jizyada laga qaadayo oo ayagoo isdullaynaya saas keenaa laleeyahay, markay keenaan saa u dhiibaan, socaa la leeyahay, markaasaa haraati gadaasha looga dhufanaya, weliba dabada ayaa laad laga raacinaya. Maana wax qiimo oo Ilahay agtiisa ay ku leeyihin waa gaal haddii soo islaami waayo, saasa jizya looga qaaday. Marka saasay ahaayeen gaalada hadda islaamka ku ciyaarayo, saasay ahaan jireen. Laakiin hadda markii islaamku ay diintoodii ku dhaqmi waayeen oo diintoodii camalfalkeedii ay ka tageen, jihaadka keliya ma camalfalkii diintaaba laga tegey. Horta dhibka waxa keenay waa camalfal la-aanta diintaan lagu camalfalayn. Maxaa dhaqanka gaalada iyo maanta muslimiintu ka jecel yihiin dhaqanka islaamka. Meesha islaamka la rabay inay dhaqankiisa raacaan, kii gaalada unbaa lagu dhaqmayaa. Markay camalfalkoodii ka tageen oo islaamka inay diinta ku camalfalaan, gaaladii baa maanta gumaysanaysa oo canshuur bay ka qaadaysaa maanta. Markaasay dullaysanayaanoo wax walba ku samaynayaan maanta, wax walba ku samaynaya. Hata hadda waxay gaareen gaaladii, hadda waxayba gaareen inay yidhaahdaan oo yani waayo reer galbeedki inay yidhaahdaan kitaabkii hore kitaab fiicanba ma ahayne, mid toosan baan hadda qoraynaa de. Hadda waxay soo saareen baa la yidhaha kitaab la yidhaahdo Alfurqaan Lturu ay ama Alfurqaan Nuyu, ay furqaankii toosnaa ama furqaankii cusbaa, furqaankii jadiidka ahay cusbaa, 77 suuradood weeyaa la yidhi. Marka waayahay, marka waaba la keenayaayo dee kii hore, furqaankii hore, kitaabkii hore furqaanka ahaa, kitaab yacni gaalada hala laayo oo faqaatilu lmushrikiina kaafa kamaa yuqaatiluunakum kaafa Ilaahay leeyahy. Waaye mid yacni gaalada halala dagaalamo le buu ahaayo, intii aayatu jihaadkii oo dhan iyo wax walba intii laga guray yaa waxaa lasoo reebay mid 77 suuradood aho waa furqaankii toosnaa la leeyahy ama waa furqaankii cusba. Marka mid cusub oo kitaab cusub ba haddana loo soo dejiye miya? Marka meeshaasaan maanta marayna, islaamka halkaasuu maraya.
Waa kii hadda idaacadaha laga sheegayey ama meelaha laga sheegay lalahaa Kuwait baaba laga soo bilaabayo, waaba kaa waa la iibsanayaayo, $3 iyo dhowr dollar baaba lagala baxaya, waa la kala iibsanaya laqayb. Haye, marka meeshaasaan maanta maraynaa, islaamkiiba ka maraynaa maanta aan ka maraynaa. Marka gaalada inay islaamka isaga ciyaarto waayo islaamkaa yeelay, ehelkiisaa yeelay, ehelkiisaa yeelay. Marka goortii dulligaasna weligood ka bixi mahayaan inay ayagu diintooda u laabtaan mooyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: in Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Waxa naftooda ilaa ay bedelaan Ilaahay yani qoom ma bedelaya. Ilahay leeyahay nicmada iyo wanaagay ku jiraan lagama qaadayo ilaa ay ayagu Ilaahay diintiisa ka tagaan. Haddii dulli iyo dhibaato ku dhacna dulligaa laga qaadi maayo. Waxaa xumaantay sameeyeen oo marka hore dhibka ugu dhacay ilaa ay ka noqdaanoo Ilaahay u toobad keenaan oo dhaqankii diinta ay u laabtaanoo si xaqa Ilahay u caabudaan wa ay Ilahay dariiqa xaqaana waafajiya wa. Aqulu qawli hada astaqfir. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Anasin waxaa laga wariyey radia allahu canhu allahu calayhi wasalama rakhasa nabigu waa ruqseeyey licabdiraxmaan ibni Cawf iyo wazubayr, waa Zubayr binu Cawaame, fii qamiisin buu nabigu u ruqseeyey oo min xariirin xariina wa min xikatin, min ajli xikatin, cadho darteed buu ugu yacni ugu ruqseeyey, taasoo kaanad bihimaa ku sugnayd. Marka labadan saxaabi oo Cabdiraxmaan bin Cawf iyo ninkaa la yidhahdo Zubayr bin Cawaam yaa waxaa loo ruqseeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u ogolaaday khamiis oo xariira inay xirtaan waay, fii khamiisin, fii lubsi khamiisin waay oo min xariirin, xariira waay. Xariirtu marka ragga xaaraan bay ka ahayd. Maxaa marka loogu ogolaaday labadan in loogu ruqseeyey? Min ajli xikatin kaanat bihima, cadho ku sugnayd sababteeda waay, min ajli xika. Marxaban. Oo xikmaddu waxa weeye loogu ogolaaday xariirtan, yacni haddee cudurdaar baa meesha yimid oo ina daruura tubiixu lmaxduuraati weeye. Marka cadhaa nimankaanu ku dhacday, xariirtuna way qabowdahay baa la yidhahdaayo, markaa daaway u noqonaysaa cadhadii, wahaakada saasa. Marka waa khaasiyo, ayaga unbaa loo ogolaaday baa laleeyahy, iyaga unbaa loo ogolaaday. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: laa taquumu saaca, saacadda qiyaamo ma dhacaysa ayuu nabigu yidhi. Laa taquumu saaca xataa tuqaatiluu, ilaa aada la dagaalantaan aturka, nimanka Turkiga la yidhahdo wa. Xataa tuqaatiluu turka, Turkiga ilaa aada la dagaalantaan waayo, nimankaa Turkiga la yidhahdo waay. Turkigaasoo siqaara alacyuni, indhahoodu yaryar yihiin, xumra alwujuuhi, dulfa alunuuf. Saddexdan sifowa yani nimankaa Turkiga la yidhaahdo ayaa lagu tilmaamay waay. Ilaa aada la dagaalantaan Turkigaas waayahay, Turkigaasoo waayahay siqaar alacyuni, indho yaryar waay. Ey acyunuhum siqaar min idaafati sifati lilmawsuuf weeyaho, yacni acyunuhum indhahoodu siqaar inay yihiin kuwa yaryar oo wax indho yaryar. Xumra alwujuuhi, weji gudguduudan ay xumra alwujuuh, ay wujuuhuhum xumrun waaye, biidun kuwa yani biidulwujuuhi waaye, oo haddana yacni waaye cadiinkaasa waxaa lagu daray guduudoo liqalabati albardi calaa ajsaamihim, dhulkoodaa qabow badanoo marka qabowgaasu ugu dhacay waa guduudan yahay wejigooda, yacni casiin iyo guduud isku jira waay. Dulfal unuufi, haddana sankooduna uu gaagaaban yahayo, waa niman san gaaban oo sankoodu sidaa u ballaaran yahay wey. Fasda alunuuf ay san gaaban oo haddana yacni sidaa u fidsan ayay leeyihiin way dulfa alunuuf. Kaanna wujuuhahum, wejigooda waxaad moodaa almajaanu, gaashaan baad moodi, gaashaan baalkan gaashaanka la yidhaahdee lagu dagaalami jiray ee yacni laysaga dhigi jiray hubka yaad moodaa. Wejigoodu waa weji yacni sidaa u ballaaranoo ayay leeyihiin. Kaana wujuuhahum almajaan, almajaanu baad moodaa gaashaan almutraqa aya marxaban. Gaashaan waxaad moodaa buu yidhi almutraqa, yacni layskor saaray oo hayil yacni muqdiya la daboolay. Oo maxaa looga jeedaa gaashaanka? Yacni markii sidaa loo sameeyo yaad moodaa in yacni maqaar kale korka laga saaray, haddana mid kalea korka laga saaraya, oo dee waxbaa layskor saaraayo lagu xoojiyaa gaashaanka waay. Saasoo kaleo wejigoodu waa ballaaran yahoo haddana waa weji ad adag bay leeyihiin, sida gaashaankaasaad moodeysaa waay mudraqada ahoo Yacni laysdul saaray waay, laysdul saaray. Marxaban. Madraqada waxaa la yidhaha waxa laysku karo oo yacni saa laysu dul saaro. Daaraqtu yacni bayna naclayn, kabihii sartoodii laba sarood haddaad sidaa isu kor saarto, kabaha marka la samaynayo markaa dee waa sartaasoo yacni waa la saaray way aka. Marka wejigooda saasaad moodaya waa niman weji aad weji balballaaranoo wejigooduna yacni hilibkoodu aad adag yahayo aada u malaynaysa gaashaankaa laysdul saaray way. Walaa taquumu saacatu, saacadda qiyaamo ma dhacayso, xataa tuqaatiluu, ilaa aada la dagaalantaan, qowman qoom huma turku waay, waa turkigii naftiisi waay. Qoon ilaa aada la dagaalantaan nicaaluhum kabahooduba ashacaru timo ay yihiin way. Kabahooduba waa timo, oo kabaha waxay ka samaystaan timaha wey, timaha laysku sameeyey ayay kaba ka samaynayaan. Ama waxaa looga jeedaa yacni waa kinaayo oo can duuli shacarihina, timahoodaa dheer, markay timaha intay sii daayaan timo dheer bay leeyihiinoo markaasayba kabaha gaarayaan wey, cagahay u tegayaan wey. Ay xataa tuqaatiluu qowma nicaahum shacr, kabahooduba ay yihiin yacni timo ay yihiin wa. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam umirtu waxaa lay amray buu yidhi nabigu an uqaatila annaas, dadka inaan la dagaalamo ayaa lay amray waay. Naaska la sheegayana waa mushrikiinta waay. Huwa min alcaami aladii uriida bihi alkhaas, dadkoo dhan lala dagaalami maayee dadka lala dagaalamaya waxa weeye annaas almushrikiin, waa kuwa gaalada ah wey dadka loo jeedo. Xataa yaquuluu ilaa ay yidhaahdaan laa ilaaha ila allah, ilaa ay tawxiidka la yimaadaan waay. Ay ilaa an yaquuluu laa ilaaha ila allah, ay kelimatu shahaada, kelimatu shahaadada ilaa ay la yimaadaan. Marxaba. Faman qaala ninkii yidhaahda buu yidhi nabigu, faman qaala ninkii yidhaahdo aya laa ilaaha ila allah, ninkii yidhaahdo oo tawxiidkaa la yimaado, faqad casama wuu ilaaliyey minii xaggayga nafsahu iyo wamaalah, naftiisa iyo maalkiisaba waa iga ilaaliyey, ilaa bixaqihi xaqi lislaam, islaamka xaqiisa mooyaane. Oo qofku mar haddii yacni tawxiidka uu la yimaado, ehlu tawxiid uu noqdo, yacni naftiisu waa macsuum buu noqonayaa oo ninkaa waa macsuumu dam, dhiiggiisa mid la ilaaliyey weeye. In yacni dhiiggiisa la daadiyo oo la dilo ma banaano. Maalkiisuna waa macsuumoo marka hore dee yacni maalkiisu khaniimu ahaaye waa la qaadanayey, hadda maalkiisu yacni xurmuu yeelanayaa, qof mu'mina maalkiibuu noqonayaa, in maalkiisana la ilaaliyo wey yuu noqonayaa. Faqad casama ey xafida waa xifdiyey minii xaggayga nafsahu iyo wamaalah ilaa bixaqihi xaqi lislaam, islaamka xaqiisa mooyaane. Oo wixii xuduud ahoo islaamka dhexdiisa uu ku sameeyo waa laga qaadaya, markaa waa la fulinaya. Oo maxay tahay? Min qatli nafsi almuxarama, naf muxarama hadduu dilo waa la dili. Ana nafsa binafsi baa ilaha yidhi, waa loo qisaasaya. Marka waa qisaas dee, waa qisaas. Ko wazinaa bacda alixsaan, hadduu zinaysto dee bacda alixsaanna waa saasoo kale oo asagoo muxsin ah oo nikaax xalaala ritay, markaa bacdigeed hadduu zinaysto waa la dili oo dhagax baa lagu dilaya, waa la rajmin. Waalirtidaadi can iddiin, diinka hadduu ka ridoobana waa la dili. Man badala diinahu faqtuluuh buu nabigu, diintiisa ninkii bedelo ee ridoobo dee dila. Dee qofka towbaa la weydiinaya, war islaamnimada kusoo noqo, hadduu diido waa la dilayaa, gaalnimaa loo dilay. Marka waa bixaqihi xaqi lislaam waay. Marka xadiidka laa yaxilu damu mri'in muslimin ilaa biixdaa halaatin waay. Qof muslima dhiiggiisu xalaal ma noqonayo ilaa saddex mooyaane. Annafsu binafsi waaya, naftii yacni qofkii naf dilo, qof dilo waa la dilayaa way. Wazaani lmuxsan aya iyo walmurtad, qofkii ridoobo, almufaariq lidiini, diintiisa faaruqo, waa la dilaya markaa qofkaan. Wahaakada. Wa xisaabuhu xisaabtiisuna cala allah, ilaahay unbay ahaatay ay fii maa yusiru wuxuu siraysto oo min alkufri iyo walmacaasi, wuxuu markaa siraysto hadduu kelimada tawxiidka ku dhawaaqo, daahirka unbaan anagu yacni yaanu xukminaynaa. Naxnu naxkumu dawaahira wallahu yatawalla saraa'ir.
Daahirkaasaanu xukminaynaa bas. Wixii xuquuqda islaamka uu sameeye dhexdeeda uu ku galana yani waa la fulinayaa oo xuduudi ah waay. Wa xisaabuhu cala Allah, isla markaa Ilaahay baa xisaabaya wuxuu siraysta qofkoo nina ogey. Hadday gaalnimo u qarsoon tahay, Ilaahay baa kula xisaabtamay oo waa munaafiq. Hadduu macaasi qarsada waa sidaas. Yacni annaa naxkumu calayhi bilislaam wa nu'aakhiduhu bixuquuqihi bixasabi maa yaqtadiihi daahiru xaalihi. Islaamka yacni daahirkiisa wuxuu keenaya umbaan anaga kula camalfalnaa, daahir xaalkiisa un bas. Hadduu daahirka wanaag muujisto, wanaaggaas umaanu qabanaynaa. Wixii u qarsoon asagii Ilahay bay ka dhexaysa. Marka baatinka yani nalooma dirsanin, daahirkaan un bas aanu xukumayna. Can Cabdillaahi bni Abi Awfa waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam fii bacdi ayaamihi, maalmihiisii mid ka mida waay, allatii laqiya fiiha alcaduw, maalmihii nabiga cadowga uu la kulmayey, gaalada uu la dagaalamayey mid ka mida, intadara waa sugay nabigu, cadowgii ayuu sugay oo inuu yacni dagaalkii galo ayuu doonayey. Intadara waa sugay nabigu, xarbadii ayuu sugay. Intadara alxarb, xarbadii buu sugayey markaas, xataa maalat ishamsu, qoraxdii ilaa ay yacni iilato oo ay zaalat can wasadi samaa ama can kabadi samaa, samada bartankeeday marka ka zuushay oo yacni bacda zawaal baa la gaaray. Xataa maalat ishamsu ilaa ay zuushay waay. Wa fiihi daliilun baa ku sugan calaa ana sunna fi lqitaal an yakuuna cashiya wain lam yakun hada alamr. Aayahay waa yahay ko oo marka waxaa fiican in gelinka hore la dagaalamo markii gaalada lala dagaalamayo, dagaalka la gelaya, jihaadka. Haddii markaa gelinkaa hore uu soo roobi waayo, waa la sugaya ilaa gelinka dambaa la sugaya, ilaa yani duhurka laga gaaro oo dabaysha yani riixda le riixu nasri ilaa ay dhabato waa la sugayaa. Yani haddii yani aroor waqti hore salaadnimada hore uu suuroobi waayo. Markaa nabigu cadowgii buu sugay, xarbadii buu sugay, yani xataa maalat ishams, uma qaama fi nnaas. Qaama nabigu waa istaagay, fi nnaasi dadka dhexdooda ayuu istaagay, khadiiban xaaluu yahay asagoo nabigu khudbo akrinayay. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: ayuha nnaasu dadow, laa tamanow ha tamaninina liqaa'a alcaduw, cadowga la kulankiisa ha tamanina waay. Ilaahow cadowga nala kulmi, gaalada ilaahow nala kulmi ha dhihina. Laa tamanow liqaa'a alcaduw, lianna alinsaana laa yaclamu, ma oga, maa ya-uulu ilayhi alamr, amarku wuxuu ku dambaynaya waxba kama ogee. Waxaa laga yaabaa cadowgiisuba inuu qaalib noqdee. Ilaahow cadowga nala kulmi ha dhihinoo ha tamanina. Was'alu llaha, Ilaahay weydiista, alcaafiya, caafimaad Ilaahay weydiista, alcaafiya min alumuuri, Ilaahay inuu umuurta yacni dhibka badan inuu ka xukmiyo, iyo walmasaa'ibi waay, masaa'ibta. Marxaban. Was'alu llaha alcaafiya. Faidaa laqiitumuuhum, laakiin gaaladii haddaad la kulantaan ha weydiisanina oo ilaahu cadowga nala kulmiya ha dhihina. Faidaa laqiitumuuhum, markaad la kulantaan laakiin fasbiruu sabra ayuu nabigu, fasbiruu sabra oo dagaalka ku sabra. Waclamuu ogaada ana aljannata jannadu taxta dilaali suyuuf, seefaha harkooda harkaa hoostiisay jannadu ahaatay way. Dagaalka markaad gashaan oo cadowga la kulantaan sabra ayuu nabigu leeyahay, oo shajaaco iyo sabr ha laydinka helo. Waxaad ogaataan oo ku tala gashaan oo qof la arkaba aad niyeysataan yacni jannadu inay yacni ahaatay taxta dilaali suyuuf, seefaha harkooda hoostooda. Maxaa looga jeedaa markaas? Waa majaaze. Waxa weeye yacni dagaalkii oo la galo amaba lagu dhinto, jihaadka oo lagu dhinto waa sabab almuusil liljanna, jannada gaarsiinaya. Sababka yacni jannada inaad gasha ku gaarsiinaya waxa weeye addarbu bisayfi fii sabiili illah, Ilaahay waddadiisa inaad seefta yacni aad ku jihaado waay oo dagaalamto. Marxaban, majaaz baliiqa weeyaho, lianna dilla shayi lamaa kaana mulaaziman lahu yani wa kaana hawaabuljihaadina aljanna, kaana wuxuu ahaaday yani dilaalu suyuufi yani fi ljihaadi taxtaha aljanna. Shayga iyo hooskiisu way islaazimaan. Jihaadka oo lagu dhintana hawaabkiisa iyo jazihiisu wax kale maha, waa janno un. Marka sida shayga iyo hooskiisu isu laazimayaan yay jihaadka iyo jannadu isu laazimayaan. De waa saas.
Jannaha jihaad haddaad ku dhimato janno un wey, abaalmarintaadu waa janno. Waa kan oo sidaasaa looga jeedaayo yani majaaska. O huwa kinaayatun, waa kinaayo oo waxaa la mid a xadiidkaas aljannatu taxta aqdaami alummahaat, jannadu waa hooyayaalka yacni lugahooda, lugaha hoostooday jannada ku jirtaa oo kaluu la mid yahay. Marka waa kinaayo oo waxaa yani markaa laga kinaayoonayaa can ilxadi, boorin laysku booriye, calaa muqaarabati alcaduw, cadowga in loo dhowaado, waisticmaali suyuuf, seefo in la isticmaalo, iyo walijtimaaci yani xiina zaxfi, dagaalku markuu bilowday yani in gaalada laga hortago waayo, ilaa ay yani seefuhu noqdaan labada nin ee dagaalamayo kuwii haraynaya wey. Oo markay dadku iska hor yimaadaan nin walba seeftiisu kor u qaadaya, ninka kaleo saaxiibkii inuu ka kormariyo ku dadaalaya. Marka seefihii baa haraynaya labada nin oo dagaalamaya. Marxaban. Marka haddee labadaa nin ee jihaadka ku dhimanaya, yani dagaalka markay dagaalamayaan, yani jannada waxayba ahaatayba taxta dilaali suyuuf, maxaa yeele jihaadkubo yani waa seefta hoosteeda way waa lagu dagaalamaya. Marka waa jannadii, waa ka halkaasay ku jirtaa. Uma qaala wuxuu yihi nabigu: allaahuma munzila alkitaab, yaa munzila alkitaab, kitaabka allihii soo dejiyo, aye, yaa munzila alkitaab, ay yaa munazila alkitaab, kitaabka allihii soo dejinayo, alqur'aan almawcuudu fiihi nasr, qur'aankii lagu yaboohay ee lagu ballan qaaday fiigiisa nasriga iyo gargaarka cala alkufaar, gaalada inuu ilaahay mu'miniinta uga gargaarayo. Qaala tacaala: qaatiluuhum, aayahay, gaalada la dagaalama, yucadibhum allahu biaydiikum, ilaahay baa ilaahayna waa idin gargaaraya, dushooda ilaahay kugu gargaaraya. Allaahuma yaa munzila alkitaab, kitaabka allihii soo dejinayo, wahaazima wamujriya saxaab, daruurta allihii socodsiinayo, wahaazima alaxzaab, kuwa isi soo bahaystay allihii jebinayo, ihzimhum, ilaahow jebi, wansurnaa calayhim, ilaahow dushooda noogu gargaar, gaalada ilaahow jebi oo dushooda noogu gargaar. Fa anta almunfaridu bilficl, axadka la keli noqdaatay asagu ficilka wuxuu doono sameeyo, min gayri xawlin mina walaa quwa, annaga awoodna ma lihin, xeeladna ma lihin, adiga ayaa maamul kale, ilaahu noo gargaar, saasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: kullu sulaama, xibin kulligii oo min annaasi dadka ka mida, calayhi sadaqa, sadaqa ayaa dushiisa ahaanaysa. Xibin kasta oo yacni dadka ibni aadamkaa ka mid ee ku taalla waa aaya, calayhi sadaqatun ba ahaanayso. Faqad khuliqa alinsaan, insaanka waa la abuuray calaa 360 mifsala, 360 xibnood buu ibni aadamku ka kooban yahay. Calayhi an yatasadaqa can kulli mifsalin aayahay bisadaqa. Maalin la arko qoraxdu markay soo dhalato waa waagu barye, waxaa laga rabaa xibin la arkay inaad sadaqo ka bixiso, shukran lilaahi, adoo ilaahay ku shukrinayo, calaa salaamatihaa, xibinka nabadgelyada ilaahay uu nabadgeliyo, caafimaadka ilaahay uu siiye. Marxaban. Marka maalin la arko waxaa laga rabaa 360 xibnood, yacni sadaqa ayaa laga rabaa 360 sadaqo inaad bixiso, waa inta xibnahaaga iyo acdaadaadu ka kooban yihiin wa. Marxaban. Kullu sulaamaa, xibin kulligii oo minanaasi dadka ka mid a, calayhi sadaqatun ba ahaanayso, kula yowmin, yoom kasta oo tadlucu fiihi shamsu, qoraxdu ay soo dhalanayso. Yacdilu bayna hnayn, yacdilu aya, qofkii wuu cadaalad samaynayaa, bayna thnayni, cadaaladda uu samaynaya, sadaqatu sadaqa wa. Yacdilu bayna thnayni, ey cadluhu cadaaladiisa, bayna thnayni, laba uu u cadaalad samaynayo, sadaqatu sadaqa waay. Hadduu laba qof cadaalad u sameeyo oo si wanaagsan wax u kala yani u kala bixiyo, waa sadaqo. Sadaqaadkaas yani waayo jirkiisa ka baxaya yani mid ka mida waa sadaqa wa. Marka sadaqatuntaa waa khabaroo yacdiludaas ficilka yani mudaarac master laga soo dhalaalinayo ay mubtadaa weye, markaas khabar u noqonaysaa. Sabkun bilaa saabiq kii la ohan jiray wey, ay sabkun bilaa saabiq. Yacdilu bayna thnayni, ey cadluhu cadaaladiisa, bayna thnayni, laba uu u cadaalad sameeye laba qof dhexdooda, sadaqatu sadaqa wa.
Wa yuciinu rajula, wa icaanatuhu kaalmadiisa, arrajula ninka uu u kaalmeeyo, calaa daabatihi gaadiidkiisa markuu fuulayay, oo fa yaxmilu calayhaa uu ku xumbaaro. Qof culus buu ahaaye, ama qof waayeelu ahaaye, ama qof naafuu ahaaye, markaasuu xumbaarayo wuu qaaday, daabadii buu saaray. Oo amase yarfacu calayha mataacahu, alaabtii buu kor ugu soo qaaday. Sadaqatun sadaqa wey. Qofku markuu gaadiidka fiilay ayaad alaabtii kor ugu soo qaaday, wuxuu u baahnaa, waa sadaqo. Waalkalimatu ayiba, kelimada wanaagsan, sadaqatun sadaqa weeye. Marxaban. Waalkalimatu ayibatu, kelimada wanaagsan, sadaqatun sadaqa weeye. Wax fiican buu qofkii ku hadlay, ya tawxiidkii buu ku hadlay, yacni xamdigii buu la yimi, qofkii islaamkaa buu salaamay, ama yani wuu bariidiyey. Waa ka alkalimatu ayiba. Wadalika ka salaam, qofkoo salaamta weeye, assalaamu calaykum, ow kayfa xaalukum ayaa tiri, iska warrama, ow rasaqakum allahu alcaafiya, caafimaad Allah idinku irsaaqo. Waa kelima ayiba, kelima ayiba waa sadaqo. Yascadu ilayhi alkalimu ayib waalcamalu saalix yarfacuhu baa ilahay. Kelimada ayibada waa kaa kelimo wanaagsan waay, ood ajir ka helaysaa la rabaa inaad ku hadasho. Markaa qofka mu'minka aad iska hor imaataan wa. Marka kelimadaas wanaagsan waa sadaqo. Wa kullu khadwatin, tilaabo kulligeed, yakhduuhaa qofku uu qaadayo, ila salaati, salaada uu qaadayo, sadaqatun sadaqo waay. Gurigiisii buu ka soo baxaya, suuqii buu ka soo baxaya, salaadii buu u soconaya, marka masaajidkii buu aadaya, waa sadaqo. Wa yumiidu aladaa, dhibkii oo uu zuuliyo, cani ariiqi, waddada uu ka zuuliyo, sadaqatun sadaqa waa. Alla wixii dadka dhibayo ee uu waddada ka qaado, yacni waa sadaqo. Min shawkin, qodaxdii, wa xajarin, dhagaxii. Marxaban. Wax alla wixii dhiba, xataa waxyaalaha qurunka ee dadka ay dhibsanayaan, waa ka. Wa imaadat ladaa, yacni waddada oo dhibka laga zuuriye, adnaa shucabi aliimaan wa aclaahana laa ilaaha ila allahu, sida yani ku soo aroortay. Marxaban. Iimaanku wuxuu ka kooban yahay buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam, yani marxaba, bidcun wa situuna shucba aw bidcun wa sabcuuna shucba, dhowr iyo 60 weeye, ama waa dhowr iyo 70 qaybood. Ya aclaaha kelimatu laa ilaaha ila allah. Qaybaha uu yani ka kooban yahay iimaanku oo qofka iimaankiisa uu ka dhismaayo, yacni khislada ugu sarraysa waa kelimatu laa ilaaha ila allah. Wa adnaaha, midda ugu hooseysana, imaadat ladaa cani ariiq, waa jidka oo laga zuuliyo waxa dadka dhibayo laga qaado. Waalxayaau shucbatun min aliimaan, xishoodkuna waa qeyb iimaanka ka mid uhuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa fadli badan baa la leeyahay inuu qofku jamciyo markii yacni uu imaadat ladaa uu samaynayo, fa yusanu ljamcu baynahumaa, yacni adnaa shucabi aliimaan, iimaanka yani khislooyinkiisa, sifaadkiisa midda ugu hooseyso waddada oo dhibka laga qaadaa, iyo midda ugu sarrayso oo tawxiidkii ah, inuu isku daraa fiican, liyakuuna inuu noqdo aatiyan mid la yimid biladnaa iyo walaclaa. Markaa waddada qoriga iyo qodaxda iyo aad ka qaadayso, aad qaadayso laa ilaaha ila allah inaad tidhahdaa fiican. Markaasaa waxaad isku dartay yani aclaa yani khisaal iliimaan, iimaanka khislooyinkiisa midda u sarrayso tawxiidkiia, iyo wa adnaaha, midda ugu hooseyso imaadat ladaa cani dariiqa. Waa sunno labada inaad markaa yani labadii baad jamcisay baa la leeyahay. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey, Cabdullahi bni Cumar, can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu nabigu: low yaclamu nnaas, dadku hadday ogaan lahaayeen, maa fi lwaxda, kelinimada waxa ku sugan, keli oo la socdo, yani keli la socdo waxa ku sugan hadday ogaan lahaayeen, waa waxa sharta iyo yani dhibaatada. Maa aclamu, waxa anigu aan ogahay, ay cilman hadday ogaan lahaayeenoo mithla alcilmi aladii aclamuhu, anuu cilmiga aniga aan ogahay waay, sida anigu aan ogahay waxa aan ku ogahay hadday ogaan lahaayeen, maa saara muu socdeen raakibun mid wax saaran, waayahay marxaban, bileylin habeen, waxdaw keligii ma socdeen, qof raakib ah keligii ma socdeen. Wa mithluhu almaashi baa la mid ah, mid yacni gaadiid saaran yuu keligii habeen soconin baa la leeyahay. Mid lugaynaya maxaad u malaysaa? Min baabi alowlaa wa ku lugaynayo, keligii lugaynayo iska badaade kaas.
Lianna almaashi yubaashiru larda binafsihi, qofka lugaynaya dhulkuuba la baashirayaa naftiisu. Waraakibu midka gaadiidka saaranna laa yubaashiruhaa. Ay waqad ya'manu, waxaaba laga yaabaa inuu ka aamin noqdo. Saasuu wey. Ay marxaba. Waqad ya'nisu, inuuba weheshadaa laga yaabaa bidaabati, xataa kanaaba gaadiid saaran oo gaadiidkiisa inuu weheshadaa laga yaaba. Wax dhibla hadduu kusoo baxo inuu gaadiidkiisa ku cararaa laga yaaba. Waxyaalo badan oo yani dhibha uu dhulka kula kulmi lahaa baaba laga yaaba. Yani qaniyadii iyo qodaxdii iyo wixii dhulka yaallo o dhan bo inuu ka nabadgalaa laga yaaba, xali gaadiid buu saaran yahay. Wax hadduu dhulka yani socdo haweysan lahaa baaba laga yaaba asagoo gaadiidka saaran inuu yani kusoo dhici waayo, ama haddii faras dheereeyaba hadduu haysto orod ku agmaro bahalkii iyo wixii dhibi lahaay oo dhan waxaa laga yaaba inuu oo orod ugu jugo wey, maba soo gaari kara soo maadi haka. Marka ninkii gaadiidka saarnaa baa la yidhi keligii habeen ma socdayna, mid lugeynaya maxaad u malay asago kaa iskaba dhaafday midka habeenkii asagoo lugeynaya. Marka waxdada oo la socdo, keliga oo la socdo waa karaaha, wax fiicanna maaha, lama socdo waayo kelida. Marka wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, maa saara ma socdeen raakibun, yacni mid wax saaran bileylin. Hadda habeen baa lagu qeyday, kadalika nahaar, maalinkana waa la midoo nin keligii ah oo wax weheliyaba jirin maalin inuu socdona waa karaahadee. Maxaa habeenka loogu qoyday? Waa likatrati darari, habeenka durkiisaa badan waay. Wax alla wixii mu'diyaad oo wax dhimo o dhan habeenkii bay soo baxaan, maalinkii wayba gabanayaanba. Marka habeenkaasi badan labadooda wixii wax dhimo o dhan habeenkaasay isku soo qarinayaano, markaasay yani dhibkoodii bay banaanka la soo aadaya. Hangaran laa u yaro waxa wax dhibayo habeenkii waddaduu soo fariisanaya ama wuu soo baxaya habeenkii o dhan wuu wareegaya inuu wax qaniinuu rabo, maalinkiina wax la arkaya male, midoo meel buu ku gabanaya, wahaakada. Marka habeenka sharkiisaa badan waa. Marka qof keligiia waa karaaho. Kadalika alithnaani, labaa la mid a, qof kale hadduu ku weheliyana waa un la mid, karaahadii kama baxaysa. Maxaa yeele laba qof waxay isu qabanayaan ma jiro. Mid hadduu hadda wax ku dhaco, kii labaad wuxuu qabanaya ma jiro, wuxuu qabanaya keligiis wax ma qaban karo waa. Marka waa kii xadiidku ahaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, alraakibu shaydaan, nin keligii wax saaran oo socdo waa shaydaan, waraakibaani labadii wax saarana shaydaanaani wey. Laba mid walba laba faras isku gara buubsanaya ama laba gaadi waa laba shaydaan. Wahalaathatu rakbun, jamaacadu saddex bay ka bilaabatay, saddex way jamaacadu ka bilaabatay. Bas rufaqaa la rabaa markaad soconayso jidka marayso, saddexdaasaa laga bilaabaya. Wahalaathatu rakbun, jamaaca meeshaa ka bilaabatay. Marka habeen yani in la socdo ama keligii aada meel socoto, kelidu yani wax xun waayo, rafiiq baa la rabaa inaad yeelato. Can Cabdillaahi bni Cumara waxaa laga wariyey, yaquulu wuxuu leey Cabdullaahi bni Cumar, jaaa rajulu nin baa yimid ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nin baa nabiga u yimid, fastaadanahu fi ljihaad, jihaadkuu nabiga ka idan dalba, wuxuu rasuulka ilaahay jihaadkaan rabaa inaan aada iyo idan. Faqaala wuxuu yihi nabigu, axayun waalidaak, war labadii ku dhashay ma nool yihiin? Qaala wuxuu yihi nacam, waa nool yihiin labadiiba. Qaala wuxuu yihi nabigu, fa fiihimaa fajaahid, haddaad doonaysa jihaad labadooda uun ku jihaad waay, yacni birigooda ku dadaal, labadooda baarinimo u samee, raalli geli, jihaad kuuma dhimano oo markaas ya fadiiladii jihaadka waa helaysa. Fa fiihimaa ay lwaalidayn fajaahid, ku jihaado. Marxaban. Marka fa fiihimaa fajaahid, ey atcib nafsaka, naftaada ku daali. Mujaahadadu yacni naftaada inaad dhibto wey, naftaada ku daali fii ridaa waalideyka, labadii ku dhashay yani ridahooda. Wabdul maalaka, maalkaaga dhiibo, maalkaaga ku bixi fii maxabatihimaa, waxay jecel yihiin, waxay jecel yihiin maalkaaga ku dhiib, naftaada ku daali ayaga, yani birigooda iyo khidmadooda naftaada ku daali, waxay jecel yihiin maalkaaga hu diidin labadaada waal ya. Marxaban anta wamaaluka liabiika, ogu nabigu ku yidhi ninkii saxaabiga ku yidhi, adiga iyo maalkaagaba aabbahaaba iska leh, marka maalkaaga ha u diidin odayga oo iyo yacni labadii waalidoo ku dhashay iyo hooyada, maalkaaga sii oo ku bixi way, waxay doonayaan maalka ku bixi. Marka fa fiihimaa fajaahid, macnaha waxaa weeye fajaahidda waxaa looga jeedaa mujaahadatu nafsi, naftaada ku daaliyo ayaga ridahooda iyo birigooda ku dadaal. Xadiidka daahirkiisa hadda looma jeeda jihaad maxaa lagu yaqaana? Dagaal soo ma? Labada waalid la dagaal miyaa loo jeeda? Labadooda seef ola baxo waaya.
Marxaban. Marka ta'wiilka nusuusta inayna qaarkood bilaa ta'wiil aan la wadi karin bay kutusinaysaa xadiiska. Dad baa waxay ku leeyihiin naska lama awili karo, daahirkiisaa lagu waday. Fa fiihimaa fajaahid hadda see la yeeli ya labadii waalidoo dhashay miyaan aakaa usoo qaadanaya ma dilaya waaya. Marxaban, laabud weeye nusuusta yani waa in qaarkood in la awilo oo ta'wiil laa'iqa la mariyo waa laazim wey, macnihii baan baasaxayna wa. Marxaban. Waxaa la mid ah xadiidkii ahaye uu nabigu calayhi salaatu wasalaam ilaahay ka sheegay xadiis qudsi, addoonkaygiio maridtu waan jiraday oo falam tacudni, see la yeeli, waan jiraday oo imaada soo booqan. Markaasuu addoonkuu leeya yaa rabbi kayfa acuuduka wa anta rabbulcaalamiin, seen kuu soo booqanaya adiga rabbulcaalamiin baaba tahay. Markaasuu ilaahay leeyahy addoonkaygi fulaan ahaabaa yaa xanuunsadayoo maada soo booqanin, haddii aad soo booqan lahayd agtiisa aad iga helay, yacni raxmadayda iyo makfiradayda iyo kaalmadaydaad agtiisa ka helay. De lama awili karaa laleeyahay, nas lama awili karaa laleeyahay, bal hadda see loo gelaya xadiidka? Ilaahay waan jiraday buu leeyahay falam tacudni, waan baahday buu leeyahay oo waxbaan ku warsaday iquudi baan ku yidhi hoy maada quudin, waan oomay oo yani waraabi baan ku yidhi hoy maada waraabi. Ya see laleeyahay marka? Marxaban. Ya marka yani markii yani axaadiisa yani nusuusta mutashaabiha ama yani nusuusta noocaas oo kale daahirkooda ma lagu wadi karo, laabud weeye in la awilo, macno laa'iqa lagu awilo, lamana dhihi karo yani waa mid aana garanayninoo ya ma ilaahay baa hadda loo nisbaynaya maradun laa ka maradina miyaa la dhihi karaa? Maradka annagu xanuunkaan u naqaanaa, laakiin ilaahay waan jiraday buu leeyahay, ma waxaan dhehaynaa ilaahay wuu jiradayoo waa jiro aan mid annadoo kale ahayn maanayna? Ma lama dhihi karo, waxa banaan maa waxaas. Marka taawiilka inaan laga maarmaynin ayaa balota sidaa ku ogow waay ay ku gara saasaa lagu leeyahay. Can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey annahu samica nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayuu maqlay yaquulu xaaluu leeyahy laa yakhluwanna yuusan la khaali noqonin oo la khaali noqonin rajulu nin biimra'atin, yuusan la khaali noqonin marna, yuusan nin la khaali noqonin naag aayahay, yuusan la khaali noqonin, waa naag ajnabi ah oon yacni maxram u ahayn, yuusan la khaali noqonin. Aka laa yakhluwanna yuusan la khaali noqonin oo la khaali noqonin rajulun biimra'a. Walaa tusaafir imra'atun haweeney yeesa safrin oyn iska dhaqaaqin ilaa wa macahaa maxramun, maxram inuu la jiro mooyaane. Naag ajnabi ah inaad khalwo la gasho waa xaaraam ilaa inuu maxram kula jiro mooyaane. Maxram hadduu kula jiro markaa ayada khalwo ma jirta, dee khalwadii waa anfoobaysaa. Maxramka yacni waa qof aan yacni nikaax u qabanaynin xagga nasabka ama xagga ridaaca ama xagga musaaharada, qof aan nikaax u qabanaynin wuxuu doonaba ha noqdo, hadduu doono qof aan diin lahayn oo iska jaahilaba ha noqdo, qof maxramkeedii hadduu la joogo ama zawjkiina waa la mid, ninkii qabay hadduu la joogana waa saas oo kale. Markaa khalwadu ma xasilayso. Marka maxramkaas waxaa la leeyahay xataa nin aan diinta waxba ka aqoonin ama diinta aan u qiiroonayninba ha noqdo, maxaa yeelay yacni khisladan dabeeciyada ahaa yacni midda sharciga ahayd bayba ka horeysaayo, yacni qofka diin kastaba yuusan lahaanin maxramkiisa asagu dadka maxaarimtiisa xumaan uma ogolo, asagoo asagu wax ka xun jirin oo wax walba xumaana samaynayo daaco aan lahayn, haddana dumarka maxaarimtiisaa marna inuu meel xun ku arko ama khalad uu ku arko ma doonayo, hadduu arkana wuu ka dagaalamaya, waa dhimanaya. Ay marka diinba yuusan lahaanina kaas hadduu kula joogo dee khalwadii ma xasilaysa, dee maxram baa kula jooga meesha, maxram baa jooga aka wey. Marka siba kuma suuroobi karta, yani waa in la iska ilaaliyo waxa khalwada la yidhahdo wey. Waxay nabigu wuxuu lehy calayhi salaatu wasalaam nin iyo naag ajnabi hadday meel khaali ku khaali noqdaan shaydaanka unbaa saddexaynaya. Shaydaan hadduu meesha soo galo uu saddexeeyana dee asagu bes waxaan xumaanayn uu ka shaqaynaya male, labadaa qof maxaasintoodii unbuu istusayaa, marka xumaan unbuu u ziinaynaya, xumaan unbuu u ziinaynaya. Marka meel alla khalwadu marka waxay noqonaysaa meel alla meeshii khalwa ay xumaanu ay ku suuroobi kartaa khalwo layidhaha, meel ay xumaanu ku suuroobi karto lagu samayn karo yaa waxaa la yidhaha khalwo. Haddayna xumaanu ku suuroobi karin meesha khalwo lama dhigi karo. Masalan gurigii, meeshii gurigii baa la fadhiistay, halkaa yacni fadhigoo kalea la fadhiya, albaabkii waa ballaqan yahay, halkaasoo kale labadii qof fadhiisteen oo ku sheekaysteen.
Meeshaasoo kale khalwo ma noqon kartaa lale, maxaa yeelay laba qof meesha inay xumaan kusii albaabkoo sidaa u ballaqan xumaan sameeyaan ma suurtageli kartaa lale. Marka haddayna meesha ayna ka suurtageli karin wax xumaan la yidhahdo, khalwadii ma xasilayso haakada. Laakiin hadday suuroobayso yani xumaantii waa xaaraan baa laleeyahay khalwada. Inay xumaantu suurowdo waxba shardi maaha, khalwadaaba la diidaya oo xaaraama dee. Walaa tusaafirana imra'atun ilaa wa macahaa maxram, naagna yaysa iska safrin ilaa inuu qof maxrama la joogo mooyaane. Lama ogola naag inay socoto inuu qof maxrama la socdo mooyaane, inay iska wareegto iska socoto maaha. Faqaama rajulu, nin baa kacay, faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, uktutibtu, waa lay qoray, fii qaswati kada wa kada, duulaanka halkaa halkaa u baxayaa laygu daray. Wa kharajat imra'atii, xaaskaygina way baxday, xaajatan xaalay tahay, ayadoo nila soconin bay xaj aaday, dee anigana duulaankaa laygu daray, maxaan sameeya? Qaala wuxuu yihi nabigu: idhab, tagoo, fa xuja maca imra'atika, orodoo xaaskaaga la xaji buu yidhi. Ayada yacni keligeed yayna safrine, orod xaaskaaga la xaji. Duulaanka maxaa yeele adiga keyrkaabaa qumi kara, oo dadkii kale hadday jihaadkii aadaan waa lagaa kaafinaya, jihaadku waa fardu kifaayo. Gaaladu markay waddanka muslimka soo gala mooyaane inta kale waa fardu kifaayo. Muslimiinta qaar ka mid hadday jihaadka aadaan kuwii kale waa ka dhacaya. Laakiin dee yani xaaskaagii yani in hadday iska dhaqaaqdo yaa kaloo meeshaadii qumaya, dee wax kaloo kaa qumaya bedelaya ma jire, la xaji buu nabigu yidhi alayhi salatu, xaaskaaga la xaji. Marxaban, xadiidka waxaa laga qaadanayaa markaad cilmiga dhegaysato, markaas cilmiga meeshaas aad yani lagu sheegay wixii adiga kukusayo marka aad u baahan tahay baa la rabaa inaad sheegto wey oo aada su-aalato wa. Maxaa hadda laba mas'aluu nabigu sheegay calayhi salatu salaam: nin yuusan naag la qaali noqonin ilaa maxram inuu la jiro mooyaane, naagna iyose keligeed safrin ilaa uu nin maxramkeeda inuu la socdo mooyaane. Labadaa marka masalo nabigu sheegay waxaa marka ninkan khusaysay naagiyaysa safrin ilaa inuu maxramkeeda, maxaa yeele naagtiisa yani wuxuu ogaa xaaskiisii inay baxday oo xaj aaday iyadoo wax la socda jira. Masaladii khusaysay buu markaa ka hadlay. Waxaa la rabaa marka cilmiga wixii muxtaaj loo yahay baa la rabaa in laga hadlo, waxaan muxtaaj loo hayn in laga hadlo maaha, in laga hadlo ma aha waay. Maxaaba la su-aalaya markiisuu imaanaya. Can Abi Burdata waxaa laga wariyey can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi nabigu: halaaatun, saddex, yu'towna waa la siinayaa, ujuurahum, ajirkoodii baa la siinayaa, maratayni, laba goor. Saddex sinfi oo dadka ka mid a ajirkooda laba goor bay helayaan, laba ajir bay leeyihiin. Alrajulu, nin, takuunu lahu lammatu, addoon ay u sugnaatay, oo fa yucallimuhaa, addoontii buu wax baraya, fa yuxsinu tacliimahaa, tacliimteedii buu wanaajinaya. Tacliim buu baraya, markaasuu si fiicanna u tacliiminaya, tacliimteedii buu wanaajinaya. Wa yu'adibuhaa, wuu edbinayaayo, fa yuxsinu ta'diibahaa, edabteediina wuu wanaajinaya. Tacliimta iyo edabta waa kala labo. Adigoo wax yaqaanaa laga yaaba haddii inaad bilaa edab iska tahay. Marka aadaabtu waa gaar, waana shay muhima waay. Aadaabtu waxaa weeye muru'aadka iyo akhlaaqda oo la hagaajiyo way. Waa qofka yacni in edabta la baro, yacni xushmadda iyo mucaamalaadka wanaagsan iyo xishoodka iyo tawqiirka qofka ka weyn iyo ixtiraamka qofka la eg iyo qofka ka yaroo u naxariista iyo yacni waxaa la rabaa qofka in la baray aadaabta wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan. Ya edab baa la yidhahdaa way. Ay markaasuu eedbiyey oo gabadhii oo addoontii oo fa yuxsinu ta'diibahaa buu wanaajiyey. Uma yuctiquhaa, markaasuu haddana xoreeyey, xornimo ugu daray, oo fa yatazawajuhaa, markaasuu haddana guursaday. Intaasuu isugu daray. Falahu ajraani, laba ajir buu leeyay. Falahu ajraani, labadan ajir hadda wax badan buu u sameeyey, tacliim buu u sameeyey, ta'diib buu u sameeyey, cidqi buu u sameeyey, taswiij buu ku sameeyey. Afar shay baa hadda la sheegay. Markaas waxaa leey falahu ajraani, laba ajir buu leeyay, ajru lcitqi wa ajru taswiij waay. Labadaas wey. Labadii hore lagama hadlinoo tacliimta iyo ta'diibka yacni waa lala wadaagsadaayo dee dadka kaleba waa kuwa aan addoommaha ahaynba moogta wax waa la baraa oo waana la tacliim waana la edbiyaa, soo ma? Laakiin labadan baa iyada khaasoo intii la xoreeyo in haddana guur loogu daro, labadan wey labada iyada khusaysa waay. Marka labadaasuu laba ajir ka helayaa ninkaas. Kaas waa mid. Wa mu'minun oo min ahli lkitaabi, kan labaadee labada ajir le waa nin mu'min ahoo ahlu kitaabka hore ka mid yahuud iyo nasaar. Alladii kaana mu'minan binabiyihi, nabigiisii buu rumeeyey, nabi Ciisuu rumeeyey ama nabi Muuse. Uma aamana binabiyi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu haddana nebi Maxamed rumeeyey. Nebi Maxamed buu soo gaaray, markaasuu rumeeyey. Falahu ajraani buu leeyay, laba ajir buu leeyahy ninkaas. Waalcabdu weeye midka saddexaad, addoon alladii yani yu-addii gudanaya xaq Allah, ilaahay xuquuqdiisii iyo awaamirtiisii buu gutay. Wayansaxu lisayidihi, sayidkiisana waa u naseexaynaya. Falahu ajraani.
Ilaahay xuquuqdiisii buu gutayoo biimtithaali amrihi, Ilaahay amarkiisii buu fartoomay. Waa yani wajtinaabi nahyi, yani nahyi Ilaahay manaahidiisina waa ka dheeraaday, wuxuu Ilaahay ka reebayna waa ka haray, wuxuu amrayna waa fuliyey. Wayansaxu lisayidi, sayidkiisana waa u naseexaynaya, fi lkhidmati buu ugu naseexaynaya, sayidkiina waa u khidmaynaya si daacada wa bian laa yatahaawana, yani inuuna fududaysanin way, walaa yatakaasala, uusan ka wahsanin shaqada sayidkiisa wa wax alla wuxuu u baahan yahay o dhan buu u qabanaya. Ninkaana laba ajir buu leeyahay. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu nahiyey oo reebay can qatli nisaa, haweenka in la dilo la laayo, iyo wasibyaani carruurta wa. Jihaadka markii la galay ayuu nabigu wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam dumar la dilay buu arkay. Markaasuu nabigu nahiyey haweenka iyo carruurta yaryarkaa in la laayo, waa nahiyey nabigu. Marka lama ogola, waa xaaraan. Ayaga waa sabyo, waa lasoo qafaalinaya, faa'iido weebayaba ayaga oo yani waaba dadkii yani ama la addoonsanaya ama yani waa ka ayaga waa lasoo qafaalinaya, lama laynayo markaas, ilaa waxaa laga soo isnoonayaa kii dagaalamaya mooyaane. Oo naagtu hadday dagaalamayso, naag waxaaba jirta ragga ka dagaal badane oyba khatar tahay dadka eber ka dhigaysa, waa la dilaya taas. Seeta dee loo qabanayaaba dee ayadi baaba dagaalamaysa w. Canuga yarna waa saas oo kale, asaga naftiisu dagaalamayo, yani waa la dilayaa w. Waxaa kaloo iyaduna aan dembi ahayn haddii gaaladii la miro oo intii uu wakti habeennimo alla gala iyagoo hurdo un la miro oo gurigi intii lagu galo eber ama madfac lagu dhufto, wixii meeshaa ku dhintay oo dumarkii carruurtii ah, taasna dembi maha o gaalada in dhib la gaarsiiyo unbaa la rabaa. Laakiin sidoodan kale markii layska hor imaado, carruurtii haweenka lama laynayo, carruurtii haweenka lama laynayo. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayre, qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam, bacda maa kaana amara bixarqi fulaana wa fulaan, markuu nabigu amray bacdigeed hebel iyo hebel ha la gubo ayuu yidhi. Labadaa nin waxay ahaayeen yani Hibaar ibnu Laswad nin la iyo wa Naafic ibnu ayahay Cabdillaahi nin la odhan jiray. Yani Hubaar ibnu Aswad iyo Naafic ibnu Cabdillaahi, labadaa nin laba nin oo dhib badan bay ahaayeen. Labadaa nin wuxuu yidhi nabigu ha la qabto oo ha la gubo ayuu yidhi. Markuu amray bacdigeed, bacda maa kaana amara bixarqi fulaan iyo wa fulaan, hebel iyo hebel ha la gubo markuu amray bacdigeed, yani waa Hubaar yani binulaswad iyo yani Naafic bin Cabdillaahi, yuu nabigu wuxuu yidhi ina naara, naarta yani waa dabkee, laa yucadibu ma cadaaba bihaa iyada ila Allah, ilahay baa wax ku cadaaba subxaanahu wa tacaala. Annaaru laa yucadibu ilaa rabu naar, rabbigii abuurtay unbaa naar wax ku cadaabo waay. Ay ee fain wajadtumuuhumaa, labadaa haddaad heshaan, faqtuluuhumaa, dila buu yidhi nabigu. Bas marka waa la dilayaa un mooyaane lama gubayo waay. In wax la gubo lama ogolo. Wixii markaa dhib leh ama sharciga amre in la dilo waa la dili un bas, ee dabka lama ogola. Dab wax laguma ciqaabo waay, dab in wax lagu cadaabo lama ogolaan leeyahay. Can Anas ibni Malik waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam dakhala, nabigu waa galay caama alfatx, dakhala Makata, Maka ayuu nabigu galay caama alfatx, sanadii Maka la furtay, waa sanata yani 8 min alhijra, sanadii sideedaad oo hijraday ahayd ayuu nabigu Maka galay. Wa calaa ra'sihi, madaxiisa nabiga waxaa ahaaday almiqfaru, almiqfar, miqfarkii baa madaxa u saaray, koofi bireedi baa layska yidhahda, bahal yaroo yacni dirci ahoo la sameeyo oo koofi bireeda laga hoos mariyo markaa laga korgashadana waa la yidhaha miqfarka. Falamaa nazacahu, nabigu markuu iska siiyey, de magaaladii waa la qabtayoo magaaladan yacni yahay dagaal la-aan baaba magaalada laiska soo galay, wax yaroo dagaal lahaa ka dhacay. Laba wado unbuu nabigu kusoo galay, dariiqii korena asagaa ka soo galay, dariiqa hoosena Khaalid bin Waliid ciidan uu wataa ka soo galay. Marka wax yar dhalinyaro yar baa isyar aruursatoo damceen inay dagaalamaan oo dhinacii Khaalid uu ka soo galay, marka waa la laayay, cagta lasoo mariyo, marka dhowr baa ka dhimatay iyagan. Wax dagaalama intaasaa magaalada ka dhacay. Marka dadku yani waa isdhiibeen waay. Marxaban. Xaramka ninkii gala waa aamin baa layidhi, gurigiisa ninkii soo xirto, ay man dakhala daara fahuwa aaminu ko, waman dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aamin. Abi Sufyaan gurigiisa ninkii gala waa aamin, xaramka ninkii gala waa aamin, gurigiisa ninkii soo xirto de waa ninka dagaal ujeedina gurigiisa iska dhexgalo waa aamin. Marka wax dagaalamay ma jira waay. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu magaaladii qabsaday ayuu markaa nabigu fadhiistay, waayahay. Falamaa nazacahu, markuu iska siibay koofi bireedi, jaaa rajulu, nin baa u yimid nabiga, nin ordayaa yimid.
Abu Burdu ahaa baa lihi ninkaas. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, ina ibna alkhadal, ninkii ibna Khadal la ohan jiray, mutacalliqun wuxuu haystaa biastaari alkacba, kacbada tiirarkeedu ku dhegan yahay. Ay Ibnu Khadal wuxuu ahaa nin yacni Cabdullaahi baa la ohan jiray ama Cabdulcuza Ibnu Khadal baa la ohan jiray. Yacni nin marka hore intuu soo islaamay ridoobay buu islaamnimada ka laabtay. Nin muslim oo u khaadimi jiray oo addoonkiisa ahana wuu dilay. Markaasuu gaaladiibu intuu u tegay buu wuxuu samaystay laba gabdhood oo yacni fanaaniin ahoo yacni heeso ayuu samaystay. Markaasuu muslimiinta caayaya iyo diinta islamka wax ka sheegaya caayaya. Marka dadkii marka maalinkaas yacni reer Makaa dadkii la nabadgelinayo aan la dilaynin ayagu kuma jiraan, kuwa istitnay ahaayeen, dhowr qof bay ahaayeenoo kuwa ayaga waa la dilayaa baa li. Qaar way carareen. Kan marka asaga wuxuu yidhi meel kalood ku badbaadaysa ma lehe, xaramka un dhexdiisa ninkii xaramka gale waa aamin baa layidhi. Kacbada intuu gudaheeda galay buu tiirarkeeda ku dhegay. Marka asxaabtu markay arkeen isagoo haysto, nabigay u yimaada calayhi salaatu wasalaam. Abu Burda nin ahay, Abu Barzata Alaslami ninkii la ohan jiray nabiga u yimid. Ninkaasaa wuxuu ku dhegan yahay buu yihi kacbada tiirarkeeda. Qaala wuxuu yihi nabigu: uqtuluuhu dila, uqtuluuhu dila ayuu yihi nabigu kaas. Ay xayle dadkii la aamin gelinayay kaas waa laga soo isnooday, hala dila ayuu yidhi. Fabtadarahu aye Saciid bin aye Xurays iyo Abu Barzata aw Zubayr bin Cawaam aw Sacad ibn Du'ayb waaya ayaa ku degdegay. Asxaabtii way u kala yaaceen, nin walba inuu asagu dilu doonaya. Waa la dilay haddi, meesha baa lagu dilay maye, ama dhammaantoodba way wadaagsadeen dilkiisaoo waa la isla dilay hal mar aha, yani lagu kulmiyey. Wa hada mukhasas, waa la khasisayaa, waa liqowli calayhi salaatu wasalaam: man dakhala almasjida fahuwa aamin uu yidhi. Wa fiihi jawaazu iqaamati alxaddi iyo walqisaas, in yacni bimakata maka in yacni qisaasta iyo xadka lagu oogi karo ayay kutusinaysaa. Way khilaafa liabi Xaniifa, Abi Xaniifa diidan wa. Marka laleeyahay xaramka wax laguma dili karo, wax laguma waxayn karo, marka laleeyahay haddee waa qof yacni in si dulmi wax loogu dilay xaaraan tahay ma ogiye. Qisaasta haddii la yidhaahdo ama xadda waa lagu oogi karaa magaalada. Qofkii xad, qofkii qof dila waa la dilaya, qofkii xad kale ku dhaco waa xaramka dhexdiisa waa xuduud, yani xuduudda yaa lagu oogaya. Abu Xaniifa diidan wey. Can ibni Cumar waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: dahaba farasun, faras baa tegey oo lahu ibni Cumar usugnaaday, Cabdullaahi bni Cumar, fa akhadahu lcaduwu, cadowgii baa qabsaday. Wa faras uu lahaa ayaa baxsaday oo markaasuu cadowgii u galay. Fadahara calayhi lmuslimuun, muslimiintii baa ka qaalib noqday, muslimiintii baa soo qabsaday. Gaaladii ba intay dib ula dagaalameen ayay soo yani soo qabsa yani ka qabsadeen wax alle waxay haysteeno. Marka faraskii Cabdullaahi bin Cumar ka soo fakaday baa ka mid ahaa aayahay. Faruddahu calayhi, waa loo celiyey fii zamani rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam, waqtigii nabiga ay ahayd faraskiisii waa loo celiyey ninkaas. Marxaba. Oo marka macnihii waxa weeye qofka muslimka ah wixii ka fakado oo yacni sidaa uga baxsado gaalada u galo, qofkii muslimkaa milkigiisii kama wareegayo.